الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له مخلصا له الدين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أيها الناس اتقوا الله تعالى. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. اتقوا الله تعالى والزموا الإخلاص لوجهه في أعمالكم وأقوالكم. فقد روى البخاري ومسلم عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فكل عمل لا يراد به وجه الله فهو باطل، لا ثمرة له في الدنيا ولا في الآخرة، إذا كان هذا العمل يفتقر إلى النية. بارك الله فيكم. Mowduucaynu ka hadli doonaa wuxuu noqon doonaa niyada. Qofku inuu niyo wanaagsan la yimaado oo camalka uu la imanayo uu ula jeedo Alla dartii subxaana wa tacaala, wax kalena aanu niyadda gashanin weeye. Rasuulku wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalama: innama alacmaalu binniyaat, camalladu waxay ku ansaxayaan niyada. Wa innamaa likulli imri'in maa nawa, qof walibana wuxuu leeyahay waxa uu niyeysto ayuunbuu heli doonaa abaalmarinteeda haddii uu wanaag niyeysto. Haddii camalkan uu la imanaya Alla dartii aanu ula jeedinna, dee waxa uu la kulmi doonaa guuldarro. Camal kastoon Alla dartii loola jeedin amba Alla wejigiisa waa baadil weeye. Adduunyada iyo aakhirada qofku midna waxba kama faa'iido, waa haddii camalku niyo u baahan yahay weeye. Culimmadu niyada way qaybiyaan, laba macne ayay niyadu leedahay. Midi waxa weeye tamyiisu alcibaadaati can alcaadaat. Niyadu waxay kala saaraysaa camalkanaad qabanaysaa hadduu cibaado inuu cibaado yahay iyo inuu caado yahay. Tusaale ahaan, waad maydhataa. Maydhashadu mar waajib bay kugu tahay, sida jinaabadii oo kale, amba dumarka oo kale waxay ka maydhanayaan xaydkii iyo wixii la mid ah. Yacnii markii waa inaad niyada la timaado. Markaa maydhashada aad ka maydhanayso jinaabada iyo maydhashada aad u maydhanayso inaad kululaatay amba aad ula jeedo nadaafad ahaan aawadeed, waxaa lagu kala saaraa niyada weeye. Oo haddaanad niyada la iman, labadii maydhasho way isku barxamayaan. Hadda waa isku mid, waa maydhasho aad maydhanayso nadaafada iyo inaad qaba kuleel dareentay iyo nadaafada aad ka maydhanayso jinaabada. Waxaa lagu kala saaraa waa niyada weeye. Niyada ayaa lagu kala saaraya. Dayib, xataa niyadu waxay kala saartaa cibaadaadka, oo maalan salaada duhur ee afarta ragcadooda iyo salaada casar ee afarta ah waxaa lagu kala duwaa ama tamyiiska lagu kala sameeyaa waxa weeye waa niyada. Oo salaaddii duhur markaad tukanayso, dee niyada waxaad gashanaysaa inaad salaad duhur tukanayso, tii casarkana. Marka labadii cibaado waxaad ku kala saaraysaa niyada weeye. Soomka laftigiisa, soomka bisha Ramadaan iyo soomamka kale waajibka ah waxaa lagu kala saarayaa niyada. Oo dee midna soomkii bisha Ramadaan baad niyeysanaysaa, kuwa kalena maalan soomkii kafaaradoo kale, dhaaroo kale ayaad ka kafaaro gudanaysaa, amba dil khada'a baad geysatay oo qof baad jiidhay, waxaad la imanaysaa maaragtay soom, amaba masalan dihaarkii baad la timi, islaantii baad tidhi sida hooyadayga tahay baad tahay oo kale. Dee waxaa lagu kala farqiyaa waa waxa weeyaan niyada weeye, waa niyada. Marka nooca hore waxa weeye waa shayga lagu kala saarayo cibaadada iyo caadada. Masalan qof baa intuu iska maydho isagoo niyeysan maydhasho iska caadiya Ayaa wuxuu u qaadanayaa in weysadii ay gudagelayso. Weysada ma gudagelayso, waa inaad weysada sideeda u niyeysataa mar hadday maydhashadaadu caadi ay tahay. Laakiin haddii aad ka maydhanayso jinaabadii oo ghuslul-jinaaba uu yahay, weysadii waxay hoos gelaysaa maydhashada jinaabada ka maydhanaysa. Waa xadath, waa xadath weeye. Idan maalan maydhashada jinaabada aad ka maydhanayso iyo maydhashada aad jimcaha ka maydhanaysa laftigooda waa kala duwanaanaya. Dayib, nooca labaad ee niyadu waxa weeye tamyiisu almaqsuudi bilcamal, hal huwa lilaahi waxdahu aw lilaahi waligayrihi. Iyadana waxaa lagu kala saaraa camalkan aad samaynayso ma alle keligii baad ula jeedaa oo alle dartii baad u samaynaysaa, mise Allah iyo cid kale ayaad u wada samaynaysaa. Camalkaad qabanayso waa inaad alle dartii unu qabato weeye, alle dartii waa inaad u qabato weeye. Waxaa dhici karaysaa laba qof inay camal isku mida wada samaynayaan, waa laba camaloo isku mid ah, waxba kuma kala duwana. Labadaa camal ee labadaa qof ay kala sameeyeen ayaa midna ajar buu ku helayaa, midna ciqaab buu ku helayaa. Haddaba labada camal waa isku mid, waa isku hawl, isku sibaa loo qabanayaa. Labadii qof baa midna ku helayaa ajar, midna wuxuu ku helayaa ciqaab buu ku helayaa. Idan markaa camaladu waxay ku kala duwanaanayaan doonista qalbiga iyo niyada wanaagsan weeye. Maalan qofku haddii uu ka tago bilaad alkufri, dhulka gaalada hadduu iskaga tago oo u kicitimo dhulka muslimiinta, isagoo ula jeeda Ilaahay diintiisa iyo cibaadadiisii sasaxa inuu ula yimaado, ajar ballaadhan buu ku helayaa. Faman kaanat hijratuhu ila Allaahi fa hijratuhu ila Allaahi wa rasuulihi. Waa socod, labaduba socod bay galeen. Mid wuxuu la jeedaa Ilaahay dartii iyo meeluu cibaadadiisa si wanaagsan ugula yimaado, diintiisa alle uu ku barto inuu u kicitimo. Ka kalena nafsa socodkii buu sameeyey, laakiin ujeeddadiisu waxa weeye inuu baayac mushtari bilaabo amba haweeneyba uu maaragtay guursado. Waman kaanat hijratuhu lidunya yusiibuhaa aw imra'atin yankixuhaa fa hijratuhu ilaa maa haajara ilayh. Wuxuu isagu hijrooday ayuunbuu helayaa mid waliba. Idan waa laba socdaal, waa isku mid, laakiin takhtalifu biikhtilaafi almaqaasid ayay ku kala duwan tahay. Qofkani wuxuu u hijrooday ilaa daari alislaam xubban lilah wa rasuulihi, isagoo Ilaahay iyo rasuulkiisa jecel, wa ragbatan fii tacallumi diini alislaami wa idhaarihi, isagoo doonaya Ilaahay diintiisa inuu barto korna u qaado. Taasuu awood ugu waayey markuu joogay bilaad alkufriga. Qofkaa waxaa la odhanayaa waa almuhaajiru ila Allahi wa rasuulihi xaqa, Ilaahayna ajar ballaadhan buu u ballanqaaday. Mid kale ayaa wuxuu ka hijrooday min daari shirki buu ka tegey, wuxuu tegey daar alislaam. Wuxuu la jeedaa inuu diintiisuu si wanaagsan ugu dhaqmo oo uu ku dhaqmi kari waayey markuu joogay dhulka gaalada. Fa hada huwa almuhaajiru ila Allahi wa rasuulihi buu isna noqonaya. Mid kale ayaa isagu ka hijrooday bilaad alkufrigii buu ka tegey, laakiin wuxuu u hijrooday amba u socdaalay lidalabi dunya aw litasawuji biimra'atin, fahada laysa bimuhaajirin ila Allahi wa rasuulihi, inama huwa taajir aw khaadib. Labadaa midun weeye, inuu ganacsado yahay iyo nin guurdoona inuu yahayba. Waxaa la wari rasuulka in la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, waqad su'ila nabiyu sal alla alay wasalam can ikhtilaafi maqaasidi innaasi fi lqitaal. Dagaal baa la galay, dadka ujeedooyinkoodu way kala duwan yihiin, min alriyaa wa idhaari shajaaca waalcasabiya. Dagaal baa lagu wada jiraa, jihaad baa loo wada haystaa. Raggan dagaalka ku jira mid wuxuu u dagaalamayaa inuu geesinimadiisa muujiyo, midna dadku istusaya, midna qabyaalad iyo casabiyad buu difaacaya. Keebaa Ilaahay dariiqiisa ku jihaadaya baa rasuulka la weydiiyey. Rasuulku wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam: man qaatala litakuuna kalimatu llahi hiya alculyaa fahuwa fii sabiili illah. Qofka u dagaalama Ilaahay diintiisu inay kor noqoto, kaasunbaa jihaad ku jiraya wey.
Waxaa kaloo rasuulka laga wariyey, wa ruwiya can nabiy sal ly slam min xadiidi Abi Umaama, jaa'a rajulu ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nin baa nebiga u yimi, faqaal: ara'ayta rajulan ghasaa yaltamisu alajra waaldikra, maa lah? Nin baa duulay, wuxuu u duulayaa ajar inuu helo iyo in la sheeg sheego geesinimadiisa. Waxaa la sheegay rasuulku inuu yidhi sal slam: laa shay, waxba maaha kaasi. Markaa rasuulku wuxu sal slam: in Allaha laa yaqbalu ilaa maa kaana khaalisan wabtugiya bihi wajhuhu. Macnaa wixii Ilaahay loola jeedo ee Ilaahay keligii ujeeddada qofku ay tahay inuu sameeyo ayuunbaa fii sabiili illaahi noqonaya. Idan markaa qalbigaagu haddii aanu wanaagsanayn oo niyadaadu aanay sax ahayn, xataa camallada ugu wan wanaagsan ee Alle loogu dhowaado ayaad cadaab ku gelaysaa ood cadaab ku mudanaysaa. Cajiib. Rasuulka sala allahu calayh wasalam waxaa ka sugan xadiis saxiixa: ina awala annaasi yuqdaa yowma alqiyaamati calayhi rajul. Qofka ugu horreeye la xisaabin doonaa maalinta qiyaamaha waa shakhsi waa uu istishhaaday, dagaal buu ku dhintay, markaasaa Alle la hor keenay, facarafahu nicamahu facarafaha. Qofka nicmooyinku Alla u nicmeeyey buu Rabbi baray oo uu u sheeg sheegay, waa uu gartay. Rabbi wuxuu ku yidhi: maa camilta fiiha? Camal nicmadaa aan ku siiyey adduunyadii markaad joogtay maxaad ku qabatay? Qaala: qaataltu fiika xata istushhidtu. Macnaa Ilaahay adiga dartaa baan u dagaalamay ilaa aan ku dhintay oo laygu dilay. Qaala: kadabta, walaakinaka qaatalta lian yuqaala jarii, faqad qiil. Waa dagaalantay, been baad sheegaysaa, waxaad u dagaalantay in lagu yidhahdo waa geesi, waxaad u dagaalamaysayna waa lagu yidhi dee geesi baa lagu yidhi, ama bilad geesi ku qaado ambaane nooc kala noqo. Waa jihaadkii uu galay ee aan niyadiisu wanaagsanayn buu cadaab buu ku mudanaya. Fa suxiba calaa wajhihi, uma amara bihi fasuxiba calaa wajhihi xataa ulqiya fi nnaar. Dabeeto inta la tuuray oo wejiga dhulka loogu jiiday ayaa naar lagu tuuray. Nin kalea isaguna jira, warajulun tacallama alcilma wa callamahu wa qara'a alqur'aana. Dayib, waa mid kale, cilmigii buu bartay, dadka ayuu baray, qur'aankii ayuu akhriyey, Alle ayaa loo keenay. Rabbi wuxuu yidhi: maxaad samaysay? Maa camilta fiiha? Qaala: tacallamtu alcilma wa callamtuhu wa qara'tu alqur'aana fiika, adiga dartaa baanan qur'aanka u akhriyi jiray. Qaala: kadabta, been baad sheegaysaa baa Alla yidhi. Kadabta, been baad sheegaysaa, walaakinaka tacallamta alcilma liyuqaala caalimun wa qara'ta alqur'aana liyuqaala qaari, faqad qiil. Qur-aanka waxaad u bartay, cilmiga u baran jirtay in lagu yidhahdo waa caalimkii, qur-aanka waxaad u akhriyi jirtay in lagu yidhahdo waa qaarigii, beenba waana lagu yidhi. Intaad doonaysana waad heshay adduunyadii oo laguu sheegay, isagana naartaa lagu jiidaya. Fasuxiba calaa wajhihi xataa ulqiya fi nnaar. Mid kale, warajulu wasaca allaahu calayh, risiq fara badan buu Alla siiyey, wa acdaahu min asnaafi almaal, noocyo kala duwanoo xoolaha ah ayaa la siiyey. Nicmadiisii buu Alla u sheeg sheegay, uu gartay. Maalkanaa ku siiyey maxaad ku qabatay? Qaala: maa taraktu min sabiilin tuxibuhu an yunfaqa fiihi ilaa anfaqtu fiihi laka. Dariiq kastood jeceshahay in wax lagu bixiyo, Ilaahayoo waxbaan ku bixiyey buu odhanaya. Qaala: kadabta, walaakinaka facalta liyuqaal huwa jawaad, in lagu yidhaahdo waa deeqsigii ayaad u bixisay, faqad qiil, waanad heshay. Uma amara bihi fasuxiba calaa wajhihi xataa ulqiya fi nnaar, naar baa lagu tuuray. Walamaa balaqa Mucaawiyata radia allaahu canhu hada alxadiidu bakaa xataa gushiya calayhi, falamaa afaaqa qaala: sadaqa allahu warasuuluhu, man kana yuriidu alxayaata addunya wasiinataha nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha wahum fiiha laa yubkhasuun, ulaa'ika aladiina laysa lahum fi alaakhirati ila annaar.
Saxaabigeena markuu xadiidkan maqlay maaragtay Mucaawiya, macnaa wuu ooyey, dabadeedna wuu isbedelay, wuu miyir beelayba, amba waxa koomada la yidhaha buu galay. Markaasuu Ilaahay iyo rasuulkiisuba run bay sheegayaan. Aayadda Qur-aanka ka mida buu akhriyey: qofka doonaya adduunyadan iyo dhaldhalaalkeeda waanu siin doonaa iyagoo waxba laga nusqaaminayn, laakiin kuwaasi aakhiro waxaan naar ahayn oo ay ku leeyihiin ma jirto. Baaraka Allahu fiikum. Waa inaynu quluubta hagaajisanno, Allana subxaana wa tacaala camalka aynu qabanayno aynu daraaddii ula jeedno. Allahuma asqinaa kaytan muqiitan hanii'an marii'an caaman saxan dabaqan caajilan hayra raa'ith naafican hayra daar. Allahuma ina bilcibaadi walbilaadi من الجهد والضنك ما لا نشكو إلا إليك. اللهم أنت الغني ونحن الفقراء، اللهم أنت الغني ونحن الفقراء، اللهم إن أنت الغني ونحن الفقراء، أنزل علينا الغيث والرحمة. إلهي سبحانه وتعالى dadka in badan oo bugta ayaa jirta, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Dayaal xaafadda ka mida, qaar dibad ku maqan iyo qaar gudaha joogaba, intooda bugta Ilaahay caafimaad degdeg Allah ha siiyo. Iyaga iyo muslimiinta kale bugtaba Allah caafiyo. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيهم، نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيهم، نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيهم. صلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أقول هذا القول وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. بارك الله فيكم. وإن هذه جرالة عملك أينو قبلنا ألا درتي وقبلنا نيدنا وإنينو هجاجسنه. Waxaad ogaanaysaa camalka qofku uu qabto Ilaahay cid aan ahayn. Waclam ana alcamala ligayri illaahi aqsaam. Mararka qaarkood camalkan aad qabanaysaa wuxuu noqonayaa riyaa, istus caynkiisiya oo badhaxla oo qofku istusayo dadka iyo khalqiga. Waana inta badan xaaladda lagu yaqaano nimanka munaafiqiinta ah. Waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaalaa yuraa'uuna annaas baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Munaafiqiintu xataa ma tukadaan Alla ma odhan, way tukanayaan. Waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala, markay salaada u kacayaan waxay kacaan iyagoo wahsanaya. Salaaddii baa culaysku ah, way wahsanayaan. Yuraa'uuna annaas, dadka ayay istusayaan buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Wax kale u tukan maayaan. Nin weyn baa tahay ayaan lagula yaabin oo adoo gidaaradan fadhiya lagugu soo marine, ordoo dadka ku lugda oo masaajidka iska tago iska soo tuko ayaa ujeeddadiisuba ay tahay. Wax lilaahiba kama ahaba. Sidoo kale waa camal riyaaga, haddaad camalkaagu ay u tahay uun ha lagu arko amba ceebka cararun aad u samaynayso, waxa jara ayaad ku helaysaa ma jirto. Nimanka gaaladaa laftigoodu camalka waxay u qabtaan uun biriyaa'i lmaxd. Walaa takunuu kaaladiina kharajuu min diyaarihim badaran wa ri'aa'a annaas baa la yidhi subxaana wa tacaala. Ha la mid noqonina kuwii guryahooda ka baxay, uga baxay kibir iyo isla weyni iyo istusid dadka ay istusayaan. Waxaa la yidhaahdaa alriyaa'u lmaxdi, waa camalka qofku wuxuu u qabanayaa istus qayaxan ayuu u qabanayaa. Qof muuminana kama soo fulo inta badan, oo dadka muuminiinta arrintaasi kuma dhacdo. Laakiin way dhici karaysaa inta badan qofka muuminka ah isagoo asalkiisana cibaadada u galay ay fiican tahay, intuu cibaadada ku jiray inuu ku soo dhaco riyaagan iyo istuskani. Waa lagu arkayaa salaada qurxi amba khushuuc iska raadi amba si lagu maqlo qiraa'ada hagaaji, wax noocaasa. Idan haddii markay taasi kugu soo dhacdo waa inaad iska bakhtiiso wey. Waa qasabad shaydaan baa kugu furantay, iska xidh markaa. Waa inaad xidho lock, soo maydaan odhan jirin lock iskaga rid markaad aragto in waxaani ku soo haraaceeyo oo camalkaa la dartii ma ogta istirsaal wax la yidhaahdo. Idan markaa baaraka allaahu fiikum, waa in aynu camalkeenna ilaalinno.
Kana fogaano inaynu cid istusno amba ujeeddo xunba aynu la nimaadno. Limaada? Ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa amwaalikum wa inamaa yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay subxaana wa tacaala xooggeenna iyo quruxdeenna iyo xoolaheenna midnaba ma eego. Ilaahay wuxuu eegayaa qalbigeenna iyo camalka aynu la nimaadno. Soomaalidii hore iska caamada ahayd waxay odhan jireen Ilaahay waa qalbi jire. Waa runtood, waa qalbi jire ayuu odhan jiray, dhab weeye. Marka Ilaahay maalkaaga faraha badan iyo quruxdaadan iyo xooggaaga midna eegi maayo, wuxuu eegayaa qalbigaaga iyo camalka aada la imanayso. Hadee jeeraale camalkaagana waa inaad qarsato. Ina ikhfaa'a alcamali wa israarah bayna alcabdi wa bayna rabbihi adcaa ila alikhlaas. Waa inaad had iyo jeeraale adigiyo Ilaahay uun camalka wanaagsani waa inuu idiin dhexeeya. Waxaa dhici doonta maalinta qiyaamaha, ile qoraxda waa la duuduubayaa, dhulku wuu siman yahay, laa taraa fiiha ciwajan walaa amtaa, hadh soo rogmanayaa ma jiro. Dad gaar ah ayaa maalintaa Ilaahay hadh siinaya, hadh buu u abuurayaa, hadhkaasay hadhsanaya. Dadka hadhka gaarka ah helaya waxaa ka mid ah 7 qof. Axaadiista qaar ka badiyaana way jiraan iyo adilo kale. Marka waxaa ka mida toddobada qofe Ilaahay hadhka uu siin doono, aladiina yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluhu, rajulun tasadaqa bisadaqatin faakhfaaha xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu. Waa qof sadaqadii buu bixinayaa, siduu u qarinayo ilaa gacantiisa bidix ay ogaan weydo gacantiisa midig waxay bixinayso. In tubdu sadaqaati fanicimmaa hi wain tukhfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa fahuwa khayrun lakum wayukafiru cankum min sayi'aatikum. Allah saasuu leeyay subxaana wa tacaala. Idan markaa baaraka allaahu fiikum, waa inaynu dadaal la nimaadno, camaladeednana Ilaahay dartii waa inaynu ula jeedno. Qul inamaa ana basharu milukum yuuxaa ilaya annamaa ilaahukum ilaahu waaxid faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixa walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Allahuma salli cala Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. اللهم اسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا عاما صحا دبقا عاجلا غير رائث نافعا غير ضار. اللهم إن بالعباد والبلاد من الجهد والضنك ما لا نشكو إلا إليك. اللهم أنت الغني ونحن الفقراء، أنزل علينا الغيث والرحمة. اللهم انشر رحمتك، اللهم انشر رحمتك، اللهم انشر رحمتك، واحيي بلدك الميت، واحيي بلدك الميت، واحيي بلدك الميت، واسق بهائمك يا الرحمن الرحيم. اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر. اللهم اشف مرضى المسلمين، اللهم اشف مرضى المسلمين، اللهم اشف مرضى المسلمين. اللهم أنت رب الناس أذهب البأس، اشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما. وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وأقم السلام.